Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan warzuun alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamani wa ixsaanih. Ogolaashiis aan ku hadlayno Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saa oo kale garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, maxaad ka digtay, maxaa ka hadashay, yaa loo dowladeeyaa, waa maxay dowlad, aawo dalkii Soomaaliyeed xaguu ku dambeeyey, yaa kala qaatay dalkii Soomaaliyeed, maxaa shirka lagu yahay, yaa kala qaatay dalkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed, golo deegaan hadduu ahaa, hadduu iskool ahaa, hadday xaafad ahayd, yaa kala qaatay? Magaalo kasta imisaa ku taallay xarun dowladeed, iskool, xarun dowladeed wixii Soomaaliya ku yaalay ma taqaanaa? Mise Gurceela kasoo oroday? Goormaan ku idhi askarta magaalada laga bixinayo oo Habargidirta iyo cayrka marka laga bixiyo, waxaa la karsanayo o la shiilinayo waa adiga. Aawa iyo Xamar Boarding, Xamar Boarding School ayaa wuxuu noqday 60 sano kadib guri nin leeyahay, maadaama ay tahay dabagoosi xilligu, maadaama maxkamaddii lagaa ilaaliyey, xeer ilaalintii lagaa ilaaliyey, booliskii lagaa ilaaliyey, nabad sugidii lagaa ilaaliyey, waxaa gacantaada ku jira golo fulin oo dhanna lagaa ilaaliyey. Mahdi iyo wiilka reer Somaliland ee Euro iyo Xijaar oo asna nin reer Somaliland ah ayaa kala qaatay. Shalay ayaan waxaan daawaday Hebel Hebel Tani oo ah ninka reer Somaliland u qaabilsan ciidanka, taliyaha ciidanka, ayaa wuxuu leeyahay bolofis Soomaaliya qabiilaa ka jira, waa nagu gafay annaka oo waa iska nin jaajaalaa. Wuxuu leeyahay Faqashini Dhulbahantu haddaa idinku sii dayno qararaha way ka sokayn maayaan, laakiin ogaada Faqashino Hawiye waayee, waxaa laga yaabaa in meelo kale ay idinku dilaan, way cararayaan. Weligay ma arkin gar saas ka foolxun, gar gabdheed uu qaadi jira umalaya, gar rageed ma qaadi jirin, balse waa un hadal hadal un nin haddii kale iska hafta. Laakiin dowladda Somaliland Dhulbahantaha jooga wuu xayeysiinaya, markaasuu leeyahay Faqashini waa dardaraya, saas gar laguma galo, ragna quursu kuma joogaan. Aan ku dhihi lahaa taaniyo habartaa u sheeg. Waxaan rabaa marka in xaggan usoo noqdo. Waxaan arkay ninkii la dhihi jiray Dhegey. Dhegeyow, Soomaaliya waxaa ku taallay laba fiil example Walaweyn waxaa ku taallay 100 xarun oo dowladeed. Gaalkacyo waxaa ku taallay 200 oo xarun oo dowladeed. Hargeysa waxaa ku taallay 300, 500 oo xarun oo dowladeed. Xarumihii dowladda, hantidii dowladda, dadkii dowladda, dekadii dowladda, cashuurtii dowladda, shacabkii dowladda Hawiyaa noqday. Weliba xataa dhulka Abgaal lama aado, dhulka Habargidir intii deganaysa marka degan Habargidir. Markaasaana loo bixiyo tuugo, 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 tuugo. Markaasaan saa isu buusayn oo isu buusayn oo isu buusayn oo isu buusaynaa. Saliiddii markii la dhamaystay, maankaalkii la dhamaystay, waxaa la yidhi maadaama kala guur ay tahay, sideen Xamar boondhin u qaadanaa? Waardee noo kala goo, waardee soo saxiixde, waardee kala goo, waar miyaad doonaysaa? Isaaqiya kala iibsanaya. Farmaajaan u codsahaynaa oo yiri ninkii la dhihi jiray maanta. Marka Dhegey, Dhegayo, waxaan ku dhihi lahaa nin cayr ahaa tahay, cabsiya oo yabardheeraa, ciddaadu waa dagaashaa. 100 wiil oo yabardheeraa haddaa heshidna 1000 cayr had heli. Dhiig islaameed Ilaahay nama geliya. Haddaad taagantay iska wareeji nimanka, ku wareeji nimanka dhulka rabaa ka qaateen. Haddii ay kaa tahay, haddii aadan doonayn niman kale oo cayra ku wareejiyo difaacda, rag iyo wiilalba waa helaysaay, iska macnaha ku wareeji cayr difaaca kale si cayr. Midaan leeyahay cayro, waxaa idin leeyahay iyo Habar Gidirtaba, hooyga Xamar marka lasoo qaato, Coca Cola ku xigta, Tarbuunka ku xiga, Soona Kenya ku xigta, Haanta Dheera ku xigta. Oo wallaahi, oo wallaahi, oo bilaahi, oo tallaahi, waan ogahay in 50 wiiloo cayra uu heli karo oo yabar dheeraa, iska dhaf cid kale. 50kaas haddii xabad bilowdana gurmad iyo ciidan iyo calafba isagaa kule. Xamarna waa riman tahay, taasaaba ku filanba, waa guulisi lahaa. Waxaan dhihi lahaa marka Dhegayow iyo cidda haddii Ilaahay koraya, nimanka saaxiibada ee Shaacir oo hoteelka iskoolkaas jooga, waxaan leeyahay 60 sano kadib horta iskoolkii qof ma yeelan ee adinkaa garan waayey iskoolkan inaynan aabaheen ka dhaxline wiilal cayra oo dhiirdhiiran oo golxobya leh oo godgodan oo ilka gudguduudan oo gobollada dhexe ka yimid oo Muqdisho odayga teesta ku qaaday ayaa idiin xoreeyey, laakiin weligiin maydnaan xusin. Waxaan jeclaa Adinka waxaa idinku xigi doona baarkinada ina goley dhista idinku xigi doonta oo Hotel Africa ay ka dhisan tahay. Laakiin ma garan qofka Hawiyaha, qof kale bocbocu ku gaban yahay. Markii walaalkii la dilaya haddaan kici lahaa, markii walaalkii la dilaya haddaan kici lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la dilaya haddaan kici lahaa. War hal hal qof looma noolaa karo. Haddaa hal hal qof u noolaatid, fiiri, ariga waa badan yahay, waxaa ka yar ariga weerka, laakiin weerka labada weer ama labada dawac waxay ku heshiiyeen inay hal neef isla cunaan, laakiin laba neef oo arigo kuma heshiinin inay hal dawac iska difaacaan, kuma heshiinin. Nimbortii soo orday ku heshiiyeen. Waa sida Habargiirta u nooleed, cayrka u noolaa, cid walba u noosha. Sida awgeed, walaalayaal, waxaa idin sheegay 3 sano muddo laga joogo ciidanka cayrka ee tarbuunka uu ka qaaday, maalinkii uu ka qaaday ninkii la dhihi jiray Caanood, raggii saaxiibaday ahaa ee la geeyey iyadoo la doonayay in la laaya, waxaa la geeyey Xerashiino. 3 bilood ayaa la lahaa waa lasoo wadaa qoryihii, rasaastii waa lasoo wadaa, hubkii waa lasoo wadaa, iyagoo waxba aan la siin oo qoryo daba go-an iyo qoryo dalduleela iyo qoryo tacbaana ay wataan, nin walba uu leeyahay qoryaa lagu sii doona, xataa qoryo fiican ay soo qaadan ayaa Caanood inta qaado wuxuu geeyey meeshii la dhihi jiray Bariire. Ayagoo dhan nin walba wuxuu leeyahay qoryaad heli doontaa, qoriga fiican ha soo qaadanin. Ayagoo dhan oo 500 nima oo 180 qori haysta oo wada qaraaban oo wada daba go-an ayaa meeshaas inta la geeyaa gaari qaraxan xagga looga keenay, midna xaggaa looga keenay, mid jaban iyo mid jiisa. Rag jaamacada ka soo baxay ayaa webiga galay, ilaa haddana waa la la'yahay, ilmahoodiina kama warqabaan meel ay ka baxeen, nolol iyo geeri wixii lagu qaatay. Caanood waa ku talagalay ciidankaas maalinka tarbuunka laga qaaday, shaarka, tuutaha iyo macwiista watay ayaa waxaa bilaabatay ciidanka xasilinta la dhihi jiray. Laakiin dad badan waa u sheegay, waa fahmi waaye. Waxaan ku iri, war hooy, war wallaahi wiilkaas macwiista iyo shaarka wataa lagaaga baqaya. Ma aysan garanin, laakiin Farmaajaa kuu soo watay, Xijaarna waa kuu soo watay, Mahdina waa ay kuu soo wateen wiilal daba qori daba go-an wata oo ay qaraaba yihiin, Bakayle, midkii kale, midkii kale. Caawiyaa dadka u dheer. Fahad ninkiisii waa magacaawday, Farmaajina ninkiisii waa magacaawday, Mahdina ninkiisii waa magacaawday. Waxaa la goosanaya oo la daba goosanaya waa intii Hawiye kusoo hartay. Danguud, danguud, gabdhaha Hawiye waa danguud, dhulka Hawiye waa danguud, gabdhaha Habargidir waa danguud, gabdhaha Cayr waa danguud, ciidamadanadu waa danguud. Annaku waxaan ilaalinaa danguud, waxaan ilaalinaa danguud. Markaasaa teeniyaa la faagay, teeniyaa la faagay. Ninkii odaga waxa yiri, nin udublaa oo maaragtay joogi jiray meelahaas, magac baa caana lahaa, ma ortay oo awradeen ha, nin kaftan badan ahay, wuxuu yidhi ree ayaa naagay ugu dareen kulaha. Marka meel ballaca la yidhaah la igeeyey kulaha. Markaasaan aniga waxa waaye raashinaa meesha ADC wakiilka ah. Marka nin duublaa saaxiibkay isheegay kulaha, aniga intaan ree ayaa maroorkooda faagayay, ilaa anigana maroorkayga faagayeen kulaha. Baqaarkii naagay ku dareen, baqaarkay gadaalka faageen, markaasay raashin kala baxeen, wixii baqaar ku jiray eber nabe. Ree ayaa le intaan lahaa gabadhooda naagan ka qabay, intaan aniga intaan maroorkeyna faagaya, anna maroorkayga faagteen uu yiri. Hadda waxaa la idiin sheegay dowladda hore ha u socoto, ciidanka magaalada ha laga bixiyo, ha la xasiliyo, intii soo harta aan cuno. Fiiri, adiga marka lagu diro qoryaha wax lagu karinayo ee neefka la qalayo ee mooradaada yahay ee ninka jarjaraya aad adiga ahayn, ninka qasayo walaaqaya aad adiga ahayn, dabka aad afuufay qoryahani aad gelinaysid, qiiq lee kugu baxay, waxba maada helin. Sidaa awgeed dowladda waa ninka qasaaya, waxba kuma lihid adiga Habargeero Cayra. Dowladda waa ninka maxkamadda jooga, waxba kuma lihid. Dowladda waa ninka ciidanka haysta maaragtay nabad sugid, waxba kuma lihid. Dowladda lagu sheegay meeshan waa Muqdisho. Dhulbaanta meeluu degan yahay maaha, Aw Xasan meelay degan tahay maaha, gacantaadaa wax ku jiraan. Okay, suurtagal marka ma tahay, suurtagal ma tahay, suurtagal ma tahay inaad adigoo ilmo 20 gabdhood dhalay oo qurqurux badan iyo 500 oo neef oo ari iyo geel wata inaad tagtid meel niman tuugaa degan yihiin inaad degto? Suurtagal ma tahay oo naagaha lagu kufsado, adigana wax wiila ma wadatid? Sawiraa tahay, axmaqaa tahay. Waxaa lagu qaatay inaad gabdhahana iska fogeyn, xoolahana iska fogeyn. Hawiye iyo Habargidir waxay lamid yihiin iyo cayrka saaka wax codsanaya dad. Fiiri, see ku ogolaatay meeshaan hanti Dhulbahanta ma taallo, oo hanti Aw Xasan ma taallo, oo hanti Shiiqaal ma baalkii nimankii la dhihi jiray Mariixaan ma taallo, oo hanti Isaaq ma taallo. Adigii hantidii iskale waxaa lagaa ilaaliyey xeer ilaalin, maxkamad, nabad sugid, fulin, boolis, intiiba waa laga ilaaliyey.
Hal wiilaa joogay meeshii la dhihi jiray xaafadda Hodan, Bashiir Durquna la yidhaha, raggii hore, Landheere, Landheere orod. Waxaa la yidhaha hoyga Xamar fuli. Asuu yidhi, war aniga niyo waa idinka bislahay. Nin maaragtay soo daalay oo ilbaxa oo waayo araga oo raggii horaa oo u soo joogay isagoon aabihiis la ranayn. Hadde kuwa badan oo Habar Gidir cayra oo Muqdisho jooga iyo Hawiyaha waxay joogaan xilli aabihiis la raranayo. Ninkii marka nin baa la fahamsiin waayey, ragga lama rarto. Asuu yidhi, aabahayaaba la rartaa. Maalin kasta waxuu soo qaadaa 5 tanagoo biyaha. War ragga lama rarto, wallahi aabayaa la rartaa. Subax kasta biyaha wuxuu ka soo qaadaa Wardhiigley, madaxtooyadu geeya, dhabarkuu ka raran yahay, waana dacaysan yahay. Nin Mariixaanan hogaamiye, Sheekh Xasanna waa wadataa, Xijaarna waa u hoggaansan yahay. War niyaho ma dhici karto, awrtaa la rartaa. Marka Bashiir Durqun saaxiibkay ayadoo ragga aan la raran oo awrta la rarto uu soo gaaray. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan dhaho, marka hore Jaale Cayrow ha u danaynina Dhegey iyo Xamar Boodhin ha u danaynina, ee waxaa u danaysiin haanta dheer oo degantiin. Ogaada, haddii Xamar Boodhin uu qabiil yeelanayo ama qof yeelanayo, cayr inay cayr yeeshaan waayo, Dhegey inuu yeesho waayo. Sharci Soomaaliya ka jiroon qabiil ahayna male. Adigaa been lagu dhoodhoobay. Waxa meesha yaalla waa waxaagoo la xisaabinayo. Mahadiyaan soo Muqdisho wax ka oolin, haddii Ilaahay ku roon yahay Xijaaraan waxba ka oolin. Waxa la kala gadaayo oo la kala celinayo oo xashiiska lagu yahay, mathalan kuu sheegaa, weliba saddex mar idinkugu celinaya sa u fahamtaan. Nin baa wuxuu yidhi, sheerar baan qaadayaa, sheerar. Isagu wuxuu yidhi, 80-kan kunaan dhigtay. Nin la dhashana wuxuu yidhi, 80-kanaan ku darsaday. Mahadiyaa noo yimid iyo Xijaar, waxay dhaheen, sheerarka meeqaa waaye? 80 80 noo qora. 80 Xijaar aa loo qoray, waxba ma wato. 80-na Mahadiyaa loo qoray, waxna ma wato. 80-na Farmaajaa loo qoray, waxna ma wato. Sheerku waa 400,000. Waxaa isla leh shan nin, shan nina isla leh. Nin Digili Mirifaa la yiraa, nin Hawiyaa la yiraa, nin Isaaqaa la yiraa iyo Dir, nin waxaa la yiraa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Daarood, nin waxaa la yiraa minority. Meesha waxa yaalla waa 160-kii kun ee Digil iyo Mirif iyo Hawiye. Weliba Digil iyo Mirif wax badan meesha kama yaalaan, 80% Hawiya wixiisiyaa meesha yaalla. Sidaa awgeed waxaa leeyahay marka shirkaan nahay dowlad Soomaaliyeeda naga dhexaysa. Haddii marka aa hadashid, waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliyeed hawgafin. Meeshii fiicneed Xijaaraa fadhiya, dowlad Soomaaliyeed ku fadhiya hau leeyahay. Farmaajana wuxuu fadhiyaa meel fiican, dowladda hala ilaaliyo ku leeyahay. Waxba meesha kuma darsan. Meesha waxa yaalloo la qaybinayo, la qalayo, la kala goynayo, la xisaabinayo, xisaabtaadiga waay adiga Hawiyaha. Markaasaa wax kale meesha ma yaalaan. Subax walba nin Hawiyaha qaylinayo, hantida dowladda iska bixi, oo hantidii dowladda Laas Qoray aawe, aawe hantidii dowladda Boosaaso aawe, aawe dekadii Berbera aawe, aawe wixii iskool ku yaalla Hargeysa aawe, aawe hantidii Gaalkacyo oo haddii Ilaahay ku ron yahay dhanka Majarteen ka wada jirtay, shanta mar Morgan loo godo Kismaayo lagu weerara aawe, aawe qaybta kole hadda inta la dekada Garacad lagu dhisayo aawe, aawey dekedihii Soomaaliyeed, aawe ayraboorradii, aawe taangiyadii, aawe qoryihii wixii yaallay, aawe wixii dhul Soomaaliya lahayd, aawe wixii haddii Ilaahay ku ron warshada ay lahayd? Waa la kala qaatay. Xoogaa yar oo Habargidir ay meel iyadoo indha cadaysa ay heshay aa lagugu caayay. Markaasaa Soomaali baa iskale. War Soomaaliya waxay leedahay male. Soomaaliya waa kala tagtay. 10,000 oo wiil, 20,000 oo wiilaa kaaga dhimatay. Sabralooga iskoolka ku yaalla meeshii la dhihi jiray Xamar Boodhina, 20,000 oo wiil oo cayr oo Habargidir oo kaaga dhimatay si aad bara dagaalkiisa sabraloogiisa kaas waay. Mana uusa fahmin walaalkay ninkii la dhihi jiray Dhegey. Waxaan codsanaynaa madaxweynaan ka codsanaynaa. Madaxweyne kugu istaagi maayo. Waxaan sidaa ku heshaa ku haysan kartaa, haddii kale sidaa ku heshaa lagaaga qaadanaya. War intaa ma fahamte, Dhegayow, Cayrow, Cabsiyow, Yabardheerow? Intaa ma fahamteen? Cayrow, Cabsiyow, Yabardheerow, caaway aniga waa ogtiin meesha anoo jooga. Haddaa isoo wacdiin ciidan intaa rabtiin adinkuna waa heli kartaan. Hadda haddaa rabtiin anaa idin dalbaay. Waan ogahay raggiina inuu heli karaan. Xuseen Keyrina waa keeni karaa, Bashiir Durqunna waa keeni karaa, saaxiibkii kale waa keeni karaa, saaxiibkii kale waa keeni karaa, Dhegey waa keeni karaa. Dadkanugu waa cabureen. Waxa laysku haysto waa waxaaga. Meeshan dowladu kama jirto, waa xilli dabagoosiya. Sidaa awgeed waxaa lagaa rabaa wax shirka lagugu yahay laguma arkay. Iiday gacanteyda xilligii la dhihi jiraa la joogaa. War iiday gacanteyda. Weliba Yabar Dheero dad firfircoon ay ahaan jireen marka loo fiiriyo Cabsiyaha kale iyo Cayrka kale. Dad firfircoon oo faahimiinay ahaayeen. Lacagna waa haysatiin, qoryana anaa og inaa haysatiin oo Dabajeexyadii Yabardheer u yaalla cidi u taala lama arko. Sidaa awgeed, walaalayaal, askari maantay ha u noqonin inaa hooyadaa dhagaha u qabatid. Nin askari ha u noqonin in walaalkaa sida Bashiir Durqunba u diiday oo uu yiri: "Ima qabato, ima qabato inaan walaalkay iskoolkiisii ilmahayga lacag la-aanta ku dhiganayeen 10-ka sano, maaragtay, anshaxaadku u doonanayay markii abaartu jirto la wareershaday, dadkeenu wax ku barteen, 20,000 oo qoysoo kala duwan aan ogahay lagu dhaqaaleeyey. Maanta in Xijaar iyo nin Isaaqa ay kala goostaan inaan fuliyo ima qaadanto," yiri Bashiir Durqun. Landheere diiwaankan ku qoraynaa nin cayraho nasaba xilka oo waayey, xilka oo waayeyna kuma khasaarin, taariikhdowna galay, nacamlana ma noqon, waana u dhashay, horena waa u aqaanay Bashiir Durqun. Halkaasaan ka salaamayaa Cornel Bashiir Durqun, saaxiibkay, weliba nimaa isku fiicanah, weliba xilliyada ugu dambeeya aan wada joogno, isku meelna aan seexanayn. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho nimanka hooyga boodhin Xamar jooga, ciyaalka xaafadaan nahay annaka ciyaalka xaafadaan nahay, wallaahi bilaahi dadkii horaan nahay no, annaka waa necabnahay kuwaan Gurceel iyo Dhuusamareebka yimid say ulahaayeen. Hal xabaa idin sheega, waxba kama jiraan waxaas. Hal xabaan ku sheega: Kheyrra waxuu dhintay subaxii Gacal Casir oo baagomoodada noqday inuu Iswiidhan hilibkiisa iibsada iskaga aaday, Carabi Xaashigenina la shaqo siiyey. Kheyre subaxaasou dhintay, ma ogeyni. Subaxii Kheyre oo ku xeshoo waayey odagii Xeef ahaa, meelna uu gey waayey, laakiin odagii la dhihi jiray oo Dhulbaantoo joogay Puntland, Camey, safiirka laga dhigay, subaxaasaa Kheyre dhintay. Kheyre waxuu dhintay subaxii Dhowre Keleb uu adeegsan waayey, laakiin Cali Daacuun Farmaajo uu adeegsaday. Kheyre subaxaasuu dhintay. Subaxii dambena waxaa dhacday Kheyre baalgamundo ay dheheen reer koonfurka. Baalgamundo waa fagabondi. Kheyre baalgamundo, adeerkay Xeef baalgamundo, Gacal Casir baalgamundo, Baasto baalgamundo. Baasto goormuu dhintay? Subax Xeef mucaaradu dhintay. Baalgamundo yaa baalgamundo ah? Kheyre saaxiibkiis ninkii la dhihi jiray Gacal Casir yaa baalgamundo ah? Baalgamundo. Khayr adeerkay Xeef yaa baalgamundo ah? Baasto yaa baalgamundo ah? Axmedkii kale yaa baalgamundo ah? Kii ka horreeyey. Laakiin arrinkaas iyada caawa waxaa la rabaa inuu fahmo walaalkay Qoorqoor, inuu fahmaa la rabaa. Qoorqoorow, keliga ma noolaan kartid. Adiga ah saaka ninka madaxa ugu sarreeya Habargidir, adiga maanta Galmudug wakiilka ah. Qof kastoo Habargidir cabashiisa adigay kusoo gaaraysaa. Iskoolka hooyga Xamar qabiil male, 60 sano ka horaa lagu yaqaanay inuu iskool dowladeed ahaa. Haddii qabiil yeelanayo, qof yeelanayo, ninka cayrkaa hojooga inaa ugu helisa adigaa lagaa rabaa. Waaba haddaa shaksiyad iyo dadnimo leedahay oo si oo ka tegaysa baalkii. Haddaad kari weysid, cayr difaacdu heli doonaa, adiguna lagu arag dabadaadii geelana caano kuma lihid. Laakiin intaan anigu gartay inaa garta adaa lagaa rabo dhahdo warheedha u kaadshay, meeshaan wax yaala lama arkay. Aw iskoolkii Laas Qori ku yaallay, oo iskoolkii ku yaallay meeshii kale, oo iskoolkii Laas Caano ku yaallay, oo iskoolkii meel kale ku yaallay, wixii iskool Soomaaliya ku yaallay iyo dhul iyo xere iyo dhul dowladeed ahaa iyo qori iyo baabuur iyo hanti dowladeed ahaa, soo lama kala qaadan. Maxaa inta gacanta Habargidir gashay, inta gacanta Habargidir gashay see shirkad loogu yahay? Fiiri wax loogu yimid wasaaradda arrimaha dibadda oo waraaqyaheeda ku jira Habargidir ka jirta. Wax loogu yimid hanti dowladeed oo tiro badan, dadka ugu badan oo wareejiya Habargidir waay. Haddana waa la cayayaa, dowladan la sugow hayaa, waa la sugaysay. Ku wareeji dhagayow, Xijaar ha iibsadee ku wareeji, ku wareeji, ha iibsado Mahdi Guuleeda ku wareeji, Bakayla lacagta u qaaday ku wareeji, xilligu waa gabagabay ku wareeji, waxaagaa laysku haystaha ku wareeji. Haddii kaleeto waad awoodaa saakay in aad dowladda magaad warsatid, magaad rag indha caddaynaya oo rag rag dhalay ah oo showka ka qoor jirtay oo laga kala cararo oo gooda oo maaragtay dhaanti iyo welisaqa dheelahaa sabab u noqday iskoolka boardingka Xamar oo dowladdii kacaanku ay lahayd in adigu aad la wareegtid oo 30 sano ku shaqaysatid. Intaas ma aadan garan weligaa, ma aadan xusin UC. Intaas ma aadan garan weli dhalinyaradaas masaakiinta foolxumadooda iyo kuwan wax ma baranayaan aad dhihi jirtay. Sida awgeed doqontiisa ninkii ka taga, nin doqontiisa wadaa dilay. Qorqo Khayra saaki ardaalkii labada ardaal iska dhashay ee ahaa ninkii la dhihi jiray Calidaacuna laga dhicinaya, laakiin Khayre nin karmeedkiisii ardaalkiisii hadalyaqaanka ahaa Dhowra Keleb waa ka tagtay. Baasto markuu garan waayey adeerkii Xeef inuu ka laalaadsado, subaxaasuu dhintay ninka. Laakiin maantii Maydbariga ah, laakiin inuu isbarqabta laga rabo xilliga haysta Qoorqoor waay. Aree Qoorqoor, iskoolka hooyga Xamar u sheeg Farmaajo iyo Mahdi hooyadiina wasadhe mana awoodaan dhe, waa noo dhalataan ku leenahay. Haddaa diidda soo maha, waa nagu eegatay, waa nagu eegataan ku leenahay. Cayrna waa difaaca doonaa. Cayr midaan leeyahay, haddaad Tarbuunka joogtid iyo haddaad Haanta Dheer joogtid iyo haddaad Baraawo joogtid iyo haddaad Muqdisho joogtid iyo haddaad nabad sugid tahay, haddaad boolis tahay, hooyga Xamar haddii qof yeelanayo cayr ha yeesheen, dhegayna ha yeesho. Gabadhaadaa guur ku yeelanaysa saa ku difaac, garab istaag. Bashiir Durqun oo korneylka ah haystid waxba ma gooyo, waxba ma gooyo. Allah u naxariistee, labadiiba waa dhinteen. Nin fara badan liiraa oo reer Hilowlaha, nin fara badan liiraa reer Hilowlaha oo nin karmeed ahayo, Allah u naxariistay, waa dhintay. Nin raga u ahaa macno badnaa ayaa wuxuu yidhi, anigoo joogna Hargeysa oo ciyaalka walanteeriga la yidhaahdo askarta iskala socda, xeryaha askarta iska jooga, qoryaha furfuradooda bartay, si fiican u jooga, ayaa nin Daaroodkaas gaagaabka ma aqaan, Warsangeli eelkasu wuxuu yahay, ayaa kornayl ah, ayaa wuxuu xilligii dowladda sii dhacaysa xilligaana kula marayso wuxuu aruuriyey waxa xeryaha jooga midha Hawiya u badan, wada qoryaqaan, ciyaal wada mahliga volunteer la dho, ciyaalka warcaaninu, ciyaalka xeryaha ku qoran. Markaasuuna aruuriyey buu yidhi 180, 80% adiga ciidankaas Habargidir u badan yihiin. Ciyaalka marka kor waxaa ka fiirsan jiray saraakiisha Habargidir, waa taqaanin. Shabeelaa maqlay, Allah u naxariiste, isagaa iga sheekeeyey ninkii la jiray far badan. Shabeelaa maqlay, markaasuu wuxuu war ciyaalkii waa leynaa, ciyaalkana waa jeclaa Shabeel. Inta soo orday oo u yimidow dhirbaxa ku dhuftay, yiri, waraa Soomaalinimadii ma wax ku badashay Daaroodnimo? Cali Ilahay kugu dhahday iisii daa ilmaha, ilmihiina waa furtay. Subaxaasaan Shabeel raaci warta aniga. Fara badankii reer doqon maahayn, Ilaahay u naxariisto. Rag waa tegey, laakiin rag waa noolanayaan haddii la helo rag. Laakiin lo hadday wixii kugu hormarto, fiiri ninka ragga hu qalcado ku dhintaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho caaway, waxaa la rabaa marka Bashiir Durqonow, korneelku waxba kuuma taraayo, iyo ragga galow saaxiibada iyo korneeladu waxba idinma tarayeen. Faalsada korneel aadan ku difaaci karin walaalka waxba kuuma taraayo, korneel aan korneel kale kaa dhicin waxba kuuma taraayo, askari hooyada iyo walaashaa lagu kufsanay waxba kuuma taraayo. Waxaagii in la kala qaato inaa askari ahaato waxba macnaa kuu samayn mayso. War iiday gacanteeda markii la dhihi lahaa la joogaa waa kala wareeg, war waa dabagoosi waxaa la kala qaadanaya. War magaciin jir aniga hay ilaalinina, waxba inkagama baahniye. Haanta Dheer ninka joogow, wallaahi furunta waxaa ku ah hooyga Xamar. Oo wallaahi Tarbuunka ninka joogow, wallaahi furunta waxaa ku ah hooyga Xamar. Oo wallaahi bilaahi tullaahi haddii intaas aa garan weysid, habeen aan habeenkan ahayn ay soo wici doontaa. Maxaa yeelay in badan ayay waxay fiirsanaysay laftigeeda hooyga Xamara, waxay fiirsanaysay cayr kale iyo Habargiiroo la dhibaateynaya fiirsanayeen, ayay ku awooda inay wax la qabtaan. Booc boocaa lagu wada gabanya. Aniga wallahi reer magaala ahay, no, aniga wallahi reer magaala ahay. Reer magaalka laftigiisaa la cunaa haddii wax kale la waayo. Markii macsaradu dhammaato maankaalka la isku qabsaa, waa sida hadda maankaalka la isugu haystay. Sidaa awgeed waxa shirkada lagu yahay waa waxa Hawiye iyo gacanta Habargidir ku jira, wax kaloo shirka lagu yahay male. Fiiri, waa qolada keliya hadda Dhuusamareeb lagu tegay 68 xarumood oo dowladeed wareejis. Tuugo tuugo ma jirteen, kuwa iibsadeen xarumahoodii. Mar Morgana dagaal ku galay, mar Garacada lagu dhisana, mar kale waa la jijibina, ayakaa qaadanaya, ayakaa isticmaalaya, dangoodii ku qabsanaya. Laakiin ma jirto weli qabiilka Habargidir oo tuugo waayey kuu soo gashay xalaalaan rabaa aniga waxaan ahay, waa lagugu qoslaa, saasaa lagugu qoslaa. Wayow yahay Habargidir cayr xalaal ah, xalaal ma quute. Orniyow xalaashaada maaha dhegayow, xalaal quudashadaada maaha. Hadda koraa laga sheegay niman geel laga dhaco yiri Ilaahay dhiig islaameedna ma geliyey, geelan aan doonayna. Geel haddii lagaa dhac dhiig waa geli. Dhul hadda inaad difaacti rabtid, rag inaad la xisaabtantaa laga rabaa. Wareeji haddii kale xalaal iyo xaaraam waxaa raba nimanka gadanayo oo hore u qabsaa rabay wareeji. Haddii kaleeto ku wareeji nin cayr oo difaaci kara, ku wareeji nimanka dabaqyada ka dhisanaya, ciidankana heli kara, calafkana heli kara. Haddaysa ahayn adigaaba yabardheeraha cayra oo wax walba isku xirxiri karee, arug wax isku xirxir, hore u soco, ciidanna waa helaysaa. Hooyadaa waa ree ayaalle, abbaana waa yabar dheere. Ciidanka saaka aa weysid mel aa ka helaysid, anu maaqaan dhagayo, mel aa ka helaysid, Ilaahay baan ku dhaartay inaan ogow. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal.
Ragga saaxiibada iyo wixii dhintay Allah u naxariisto. Caamir Ciise Luwal waa dhintay saaxiibkay, Bashiir waa nool yahay, ragga kalena waa nool yihiin. War meeshan dowlad lama arkay, waa laysdaba goosanayaaye. Adigana ha ku dabagabanin haanta dheer haddaad joogtid, ogow afkaaga wuxuu yaallaa maanta meesha ugu dambaysa uu yaalla. Intii kale haddii lasoo dardaray waa hoyga Xamar. Hoyga Xamarna 60 sano ka hor wuxuu noqday iskool qaran leeyahay. Maxkamadihii yaa ka xishooday Soomaaliya, maxkamadihii islaamiga ayaa waxay ka xishoodeen in la yiraahdo nimaa iska lahaa, halkaasaa laga jari lahaa. Laakiin saaki markii la ogaaday inay gabagabatay, Farmaajo waqtigiisii dhammaaday, xisaabtu kala goosi tahay, ayaa la yidhi maxaan gadanaa? Dad badan hadda isoo waceen Xamar, waxay dheheen maxkamadda wax kasta waa ku ogashay, waa kala goosanaysaa. Sidaa awgeed yaan lagaa iibinin, aaqiro Daarood kaagama horeeyo, aaqirana Daarood kama aha haddii la dhihi jiray iyo Isaaq iyo haddii Ilaahay ku run yahay Xijaar kama aha, maxkamad kama joogaan. Aaqira nin walba tiisa wul ordaa or adduunka ama sidii bini aadamka ugu noolow, ama haddii Ilaahay ku run yahay ka tag ee waxaa iska wareeji, dhig Ilaahay islaameednimo geliya, geel iska wareeji. Aakhirana baan geel lahayn lama ammaanin uu yiri. Idin bacada awrkay dhashay iyo aarankay wadata, aakhirana baan geel lahayn lama ammaanin. Wareedhe, aakhirana adaa lagaa rabaa saa u tegi lahayd, adduunkana adaa lagaa rabaa saa ugu noolaa lahayd. Laakiin inaad soo fadhiisatid waxaan ka codsanaynaa dowladda, aniga nin xalaal quudataan nahay, 200,000 la ii keenay, markaasaan diiday, kama xaji karo. Haddaad ka xaji karin hadda isaga bax, ceyr difaacdaa la keenaa, hadda isaga tag, cid ceyra ku wareeji, ayadaa difaacani, ayadaa ciidan la imaanay ku wareeji. Haddii kaleeto annakana hana ceebayn, caloolxumana hanagu dilin, ciidan iyo calaf way heli kartaa. Dadkaaga garab gasho, raggaaga la hadal, foolxumadiisa ha fiirin iyo waxtarkiisa fiiri. Cunuga cayrka foolxumadiisa ha fiirin iyo dharkiise, waxtarkiisa fiiri. Midka xumo haddii Ilaahay gorreynkaasi horjeeda ishaas inta ka gasho geeskaas uga baxa, qorgan waa ka qaadana, waana laga leexaa. Saasaadna hore uga heshay. Qofku wuxuu wax ku helay markuu garan waayo ma haysan karo. Iskoolka boardingka Xamar dowlad Soomaaliyeed kuguma wareejin ee waxaa kugu wareejiyey nin Habargedir oo cayr oo dagaalamay oo Siyaad Barre iyo habartiis iyo wixiiba meesha ka saaray ee loo soo dhawo waayey, hawihii teesta ku qabtay. Waxaad noqotay nin laandheera, markaasaad iska degtay adoo qabiilka sharafkiisii huwan. Wax kale kuma ilaashi karta maanta, sharci ma jiro, wax kale ood ku ilaashan karta lama arko. Waxba codsi had goobin. Beesha Cayr waxaa ka codso, beesha Cayr waxaa ka codsataa inay kula difaacdo, Habargedir waxaa ka codsataa inay kula difaacdo, oo waxaan hilfaha loo qaado. Wax kale kuma difaaci kartid. Runta in la isku sheegaa la rabaa. Booc booca ku gabanaysaa u yeer, hadduu nabad sugid yahay, hadduu boolis, hadduu wax kale yahay, 24 sac wallahi billahi ayaka adaa lacag lagu siinaa, adigaa lacag lagu siinaa baada. Laakiin haddaada garanaynin adoo bahasha dhigada, anigu haddii wax kalan kuu samey male, haddaad soo wacdin xataa ciidan waa idin dalba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, raggayga inaan meeshaan ka magaceeyay ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego reedha dowlad lama arkee, meeshu Buuhoodle maaha, Hargeysana maaha, Buur Ukurna maaha, Garbahareyga Mariixaanku banaanbaxayana 1970-ka qabsadeenna maaha, Caabuduwaaqna maaha. War meeshu waa Muqdisho, waa meesha intaas maal gashanaysi, wiil iyo waxaad baa ku weysi. Alla wixii nin karmeeda saaka tarbuun ku jira haddii lasoo bixiyo la yidhaahdo war hooyga Xamar oo ninkii jooga dhegay ahaa oo haddii in habarta maarata reer Ciise Lugool iyo ninkii kaloo la dhashay, haddii Ilahay ku ilmaadeerka ahaayeen, oo ninkii booliska u dhalay, oo haddii Ilahay koroonka Allah u naxariistay la yaqaanay, meeshii ay deganaayeen saakay haddii Ilahay koreen Aw Xasan iyo Dhulbahante iyo Isaaqa kala goosanaya. Markaasuu aniga dee Ilaahayaanka baqa u ku hayaa nimanka tarbuunka ku duugan keliya oo cabsiya iyo Bardheere iska dhaaf, cid kale haddii lasoo bixiyo nabi ma dhici karto, naftaa ka bixi mar labaadii qaraxaayeenba. Marka dhulkan waxaa ku heshay dhiig rageed, dhiig rageed ku difaaco, haddii kale mar dambe ha nagu cabaadin caku adige dhigta kale kaagu oday. Waxaan rabaa marka inaan ragga saaxiibaday, hadduu idin yeertana u taga, hadduu idin yeero waayana u taga, asagoo adinka u danaynayn. Kan haanta dheer joogow, dantaadaa ku jirta, ama Baraawo joog, dantaadaa ku jirta, duurkaad qor kula jirtaa, hooyadaa la baaray, walaashaad la baaray, ciddiinii la baaray, qoryahaad afuufaysaan, booraa kugu baxaya iyo dambas, digsiga gudihiisa waxa ku jira uma jeedid. Mareexaana qastay, Isaaqaa la baxay, waxaa feentay Dhulbahante, Aw Xasanna haddii Ilaahay ku ranaya waa fuuqsatay. Adiga maxaa cunaysaa? Maba haysid meesha wax lagu qaso. Qoryahaad gelisaa dabka, waana afuuftaa dabka, saa u afuufaysi oo qoryaha u gelinaysa, indhaha ku baxeen, waxba ma haysid. Miyana ila kacday Cabdibile, dabadiyaa ku go'day, Saa u saarnay sida isugu wareejinaysa, feerihi tiibisha kaaga dhacday, infectiona kugu dhacay, ilma kuuma dhashaan, naag ma guursatid, qurux uma noolid. Warnayahow dameero, waxaa la yidhi orod badanida isticaaro waaye. Waxaa la yidhi dameero aroos ma gashid, nin raga hatay alaab fiicanna waa haystaay. Misnihu adiga wax maxay tahay? Haraatiyaa lagaa badiyo, dhuntiyaa ku dallaacday. War aniga waa in asalkayga baaba'aanka baqaa huyir. Hadda fiiri, Hawiye iyo Cayr iyo Habargidirow, masida dameerkaa u noolnahay annagu. Dameer aroos waa geli diiday, waa raaxaysa diiday, oraday naftii ugu dhammaatay, annagana oraday naftii noogu dhammaatay. Marka annagu ma waxaan nahay qoryo Daarood, ma qoryo Mareexaana nahay? Caqliganagii aawey, fahmadanadii aawey, dadnimadanadii aawey? Aawe raggii iiday gacanteeda dhihi jiray, furo jiray, war ka furo. Wallaahi bilaahi tullaahi, dadka Habargidir, weliba khaasatan Cayr, 50 nimo Cayr hadday meel isku timaado waa 50 sharpshooter, 40 sharpshooter ku jirta, 40 sharpshooter aa ku jirta oo wallaahi. Ar waxaa iska dhiciya waxay qashinka loo waxaan wax ka badanay, ar waxaan wax ka badanay, sida isku dhaamo, ar kor isku soo qaada, talo kor isku soo qaada. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalahay, aniga caawo intaa idin sheegi karay, intaa ila midaba waa idin wadaa, laakiin nuxurkan ka hadlaya wuxuu yahay waa codsahaynaa, liskuma daayo. Farmaajo waa og yahay xisaabta korey ka go'an tahay. Geel xara dheer uu ka qalan yahay wiil aad ku cunaysid meeshii la dhihi jiro Hobyo, Hawiyaa iskale ka wada. Waxa la qaybsanaya waa waxaagii, geela la maalay waa geelaagii. Dhegeeyow, hamadow badnaanini inaad oga Cali Cayr dhista ku wareeji ama 100 qoys oo coolay dejisaa u kala jarjaray oo nakarmeedyaa oo difaaca kale sidaan laga fiican. Aakhirana saan ajir ku heli maysid, shahaada suura aad noqonaysa haddii Ilaahay gururan yahay. 30 sanana waxaa ku haysata magac Cayr iyo magac Habargidir. Wixii aa ku haysata ama ku ilaasho ama cidda rabta sii ha gadatay. Waa dhisa weysay wey. Waxaa la rabaa in laga dhiso, in laga dhisaa la rabaa baxashii la dhihi jiray real estate. Oduu maa ka dhisatid? Waa haya, waa haya, mana maalayo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waa haya, mana maalayo. Waxaa la yidhi gabar dhalinyara qurxoon rag la joogta, la dhalatay ilma adeeradeeda, afartameeyahay la joogta, lama hadlaan. Garoortaada waa meeqaa ma dhahan. Wax inaad gabadheena la ilaaliyo iska dhan, weligeed aan ku guursada ma dhihin. Geed gaari gacanlaha oo meelaha sagaarada iska duntaa dalaq guriga soo yiri, xaafadda yimid, horow ka yiri, abbaay waa aan ku guursadano. Weligeed bala lama hadlin, guursay tiri. Markii la guursaday 40kii wiil dhulka isla dhaceen. Maxaa noogu sheegi weysay asla weligeenba maalinka yara aan guurso, weligeenba ima dhihin nin ma rabta, ima dhihin. War iga tagay tiri. War waxaa la yidhi tumaalkan tumaalku dhahayo maarta sagaarada gatabto, maxaa u guursanaysaa? War ii daaya, ninkan waa iga kin fiican yahay. Hadda waxaan rabaa dhegayow, 30 sano iskoolkaysi real estate kama dhigin, oo haddii Ilaahay gururoon yahay liar estate, beenlow estatena kama dhigin, runlow estatena kama dhigin. Real estate soo dhismo dhaba maa run ahaa, dhismo aan run ahayn maxaa la dhahaa? Wrong estatena kama dhigin, real estatena kama dhigin. Maxaa ka dhigtay? Waa iska haysi soo maha? Iska sii hadde, iska sii ninka waraaqaha wato hadda keensaday, xaguu ka wareejiyey, xaguu ka wareejiyey. War saas laiskuma daayo. Ninkii odaga muxuu yiri? Ima dhigtid kaagamana helo. Qoriga waa kuu dhigay, ima dhigtid kaagamana helo, wallahi aan lagaaga harin. Horena waa lagugu sheegay, aniga maa dhahay, 150 sano, 200 sano koraa lagu sheegay. Haddii calaacaltima ka soo baxdo oo tuka caddaado, walee cayrow aa lagu weliba adoo coodka wada ciisku dayn maayo. Madaxa inta ka dhigatay ciis daarooda, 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 waali waxaan kaa codsaynaa inaa waxaan kaa codsaynaa isii daysid. Hore hore gaamidha tijaarul xarbida walba guryaha dhisay yaqaanin ku wareeji, ha ka dhigsa safaarada, ha ka iibsadeen. Haddii kale adaaba iyo bardheeraha lacagna waa haysataa, wax kastana waa haysataa. Saaki sanadna waa beeri kartaa lacag kaasoo gashay ciidani. Farmaajo 3 bilaa u hartay, hal bil keliya iska boobay, adaaba lagu baryaa. Markii dambe jidka ka xiro adigoo cashuur qaad. Sida awgeed halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Bashiir Durqun oo iska diiday markii la yidhi taliyaha booliska degmada Hodan waa inaad ku dhaqaaqdaa iskoolka Hoyga Xamar, in aad qaadataa boqolaal kun oo dollar. 900,000 oo dollar ayaa la kala qaatay, boqolkaaga ku dheg ee yiri ima qaadanto, mana cuno, mana yeelayo. Maxaa yeelay waa nin usoo joogay, waay nin dadkoo goba oo soonka ka qoorjartay oo qurux u nool usoo joogay waay. Ma aha geedaba baruura oo haddii Ilaahay kurinaya hadda xaafadaha ka soo baxay. Ma aha haddii Ilaahay kurinaya Farmaajaha islaami islaantiisa walaasheedan isnaqaanaa. Ma aha nin ku jooga sodog. Fiiri, ninkii wuxuu yidhi nimay naagi dallacsiisay duul kale xaqii laga dafiray darajadood qaatay. Waxaan naqaanaa Madaxweynaha naagtou qabo walaasheedaan aqaanaa, ninka raba xidigtaan ku helay, xidigta saasaan ku helay. Xidig marka xidigta oo xidiglayaalka, haddii Ilaahay ku ron yahay, laa ilaha illa, xidiglayaalka ciyaalka xaafadda, hebel hebel xidigle, hebel hebel xidigle. Laakiin Bashiir Durqun waa ka bedelan yahay. Ninkarmeed birta soo calashaday, joogi jiray, horey u joogay, waxa yaqaana qalcad iyo nabadba soo joogay, kuleel iyo qabowba ku soo socday, ragga wax kala yaqaana waaye. Futabaruur hadda yimid maaha, waa iska diiday, war waxaas iima qaadanto yiri. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Bashiir Durqunow, magacaa ha jiro. Sidoo kale waxaa laga rabaa sargaalkinimada dulmiga ciddaada lagu samaynayo aad raalli uga noqotid, ha kaa saqiirto, ha kaa saqiirto. Xilka adigoo haaya walaalkaa fiir, adigu walba maa dhacdid, adiga haddaa qaadanaysa waa la gartay, laakiin nin adigoo kula mida oo falsification waraaqa soo samaysto, Hargeysa ka yimid oo inuu guryo Hargeysa uga dhista raba, alaabta oo kala goosanaya, adiga maa qaadatid? Ma adinka qaadataan? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, saaxiibadeeyow, tolkay ceyrow, gabadhii waxay tiri tuurana, tolkay ceyrow, tuug tuloodka xada moogaya coltashada u tegi waa. Marka yaysan noqonin abiya ood ninkii ceyr u xigaa iyo nimay yeeyi ka ag foftay, yeyduba waa isu helisaa. Haddii mid qayliso inta kale u gurmataan, laakiin afka wax isuma geliso. Iyo nimay yeeyi ku ag foftay, labadaa midkii ayaroon kale oqoon waaya, yeydu marka waa isku helisaa. Hadda yeydii marka neefa loogu yimid, ilkaha ugu hiliya, cunto kale haysiinine. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka kale oo Habargeerta waxaan dhihi lahaa umarag fura, waxaan dhihi lahaa ilhaanada ha layska daayo, waxaan dhihi lahaa wax dowladeed inta Habargeer gacanteeda ku jirta maaha. Dowladdii Soomaaliyeed 3da kilomitro Habargeer degantay gacanteeda waxa ku jira miya? Dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ee 3300 inta 5000 oo maylaheed aawey? Dhul iyo xuduud iyo bad iyo berri iyo wixii dhisnaa aawey? Dekadihii annaka ree hebela noqday. War hooyga Xamar cayraa iskale, oo jaamacadaha sacadka iyo cayrka deganaa iskale iyo Habargeerta degan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay meesh kasta, meel kastoon deganna waa dhaxalkeennii. Maxaa yeelay wiilashii geela noo shubayaa nooga dhintay, iyagoo dictatorkii afweynaha sii burinaya jaa'irka ahaa, Ilaahay kabta ku taagay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya ayake. Markaan xusi weynay oon kareemay weynoo sarmac wiishla dhisanay oon dayacnayna, jaahiliin Farmaajo wataa naloo keenay. Markaasay jaahiliintiya waxay ku tashadeen inay baadaan kuwaan. Ninkii shaqo hela shaqaysanaya oo Hargeysa laga soo tuuro dhanna waa soo tegey. Meeshaana lacagtaa la laba qori isaga dhigay cunugii Warsangeli uu leeyahay Hawiyaba laba qori akaa lagu cabsiinaa, 20 milyan waa laga duubtay. Maal meel iska yaalla haddaa u baahan tahay Hawiye ugu imaw. Alaab baruuro meel taalla haddaa tahay Hawiye ugu imaw. Gabar yaroo dhuca haddaa tahay Hawiye ugu imaw. Waa codsahaynaa, Hawiye ugu imaw. Qalab meel yaalla Hawiye ugu imaw. Wax waxooda in loogu dowladay Hawiye ugu imaw. Qoryaha iyo dabka iyo dambaska dadka afuufa laakiin digsigaba aan ka warqabin Hawiye ugu imaw. Dhadhan la'aan Hawiye ugu imaw. Maankaalkii oo lagu qabsaday Hawiye ugu imaw. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, beesha Ceyr oo aan aaminsanahay in Farmaajo ay magaad warsan karto, ha difaacato iskoolkaas iyadoon u danaynaynin ninkaas, laakiin doonaysa haddii cid qaadanaysa iskoolkaas inay ayaga qaataan. Hadduu garan waayo adinku qaato, ka qaata. Hadduu garan waayo adiga Bashiir Durquun hau qaado, adigu haddaad Ceyr ka iibso. Hadduusan rabin adiga Bashiir Durquun ha lagu wareejiyo, ciidan annaga ku siinayne waan heli kartaa. Laakiin dishibiliinka adigu aad ilaalinayso Xijaar uusan ilaalinayn, dishibiliinka saaki ciddaada dhexdeeda lagu bahdilayo, dishibiliinka saaki aad duurka ugu jirtid hooyadaa aabahana la kufsanaya iyo iskoolkii ku dhiganayeen, dishibiliinka xoolahii Soomaaliyeed oo dhan oo soo haray inta gacantaada ku jirta ka dhigtay, qofkaa yeelaysa male. Aniga ceyraan ahay, xalaalaan rabaa, xajkaan rabaa, cidkaa yeelay male, maba lagaa yeelayo. Haddii runkaa tahay xataa ma lagaa yeelay. Nin ceyraa xalaal raba, war ceyr xalaal ma cunay, wax kale noo sheeg aa lagu leeyahay. Marka adoo saas lagaa aaminsan yahay, aniga xalaalaan rabaa, 200, 200 inta qaadatay 200 daba jeex kala baxdo afka u kasii gelisid. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay, Qorqoorow, waxaan ku dhihi lahaa sida laysu haweystay xilligeeda adaa jooga. Qorqoorow, sida laysu haweystay xilligeeda adaa jooga. Qorqoorow, waxaa ogaanaysaa garab ma haysid maanta caawo.
Caawo kursigaagii xataa nin Saleebaan uma magacaabin. Dadkaagii ma arag, dadkaagii kasbo walba, dadkaagii walba kasbo. Anigu siyaasadda noocaana ma fahmi karo. Siyaasaddii Khayre waxay ahayd haddii Gacal Casir xilka laga qaaday ma xanaaqin, oo Carabay loo magacaabay xil ma xanaaqin, oo kii kale loo magacaabay ma xanaaqin. Weligiis walaalkay Khayre ninuu la diriray oo Hawiyaha xil uma magacaabin, nin u heliyana xil uma magacaabin. Caawiyaa baagamudaa, Qarafaan baagamudo, Islaw baagamudo, Khayre baagamundo, Gacal Casir baagamundo, Baasto baagamundo. Intaas maxaa baagamundo ka dhigay? Dadkoodaa loo isticmaalay. Yaa caawa shaqo haysta Farmaajo? Yaa caawa shaqo haysta Fahad? Fahad dadkiisii oo dhan safaarada iyo meel kastay joogaan, ximaayadda Fahad ku jirta oo Farmaajo ku jirta, oo wiilkii waa dhawaday Yaxye Cali Hareere gaariga ka tuuray ee dembiga ogaad ka galay isla markii lasoo celiyey. Saaxiibkii Carabi Xaajigani batroolka kii joogi jiray Camey safaarad hebel igu magacaabo meeshaas, wixii waa kala qaateen. Fili waa Bahgaado iyo Bahguluf. Bahgaado waa tiimka Farmaajo. Farmaajo ciddiisii waa wataa, qaraabadiisii waa wataa. Nin Mareexaanuu meel u darsada kama tagan, nin Daaradoo shaqa la qabtay kama tagan. Khayre nin shaqa la qabtay wax uma tirin, naftiisii wax uma tirin, waa qiimo beelay. Sidaas ha u qiimo beelin Qoorqoorow, ee waxaa lagaa rabaa nin dadkiisii wata. Haddaa inaa iska dhicisid rabtid, aniga mucaaradadayda iyo ammaantayda iyo Khayre luga dheere inaan ku dhaho iyo Qoorqoor wanaagsan inaan ku dhaho caraf badne, waxaa kaaga roon adiga inaad taada badbaadsatidoo aadan 7 daqiiqa ku dhiman. Farmaajo dadkiisuu wataa, bahalkiisuu wataa, ee bahalkaaga wado. Farmaajo saaka ma ogolaadeen iskool Garbaharey ku yaalla in la yidhaahdo sharcigiisiyaan wadanaa, waa Garbaharey duura, ma yeelayo. Dowladdii baa dhiibtay, ma yeelinay dhihi lahayn. Mariixaan waa bannaan bicilhaya. Haddii aad marka Khayrow aad wax ku erganaysidna, waa xilli gabagabaaye, magac iyo munaasabba aday kuu tahaye, eyga bax dheh oo la hadal Mahdi iyo haddii Ilaahay kuu roon Xijaar, war bax dheh, adigay kuu roon tahay magac kuu tahay, saas yeel. Haddaad diidid, Cayrna waa badbaadi doonaan, Habargidirna waa badbaadi. Adigana sidaan Khayro ula tali jira unbaan kuula teliyey, keligaa adoo ahaadna dhimanaysaa. Mana suurtagalna maaha nin dadkiisii wataan iska dhicina. Farmaajo dadkiisii waa wataa, Fahadna dadkiisii waa wataa, Mahdi Guuladna dadkiisii waa wataa. Yaa dadkoodii ka tegey? Khadiijo Deeri, cunugii isheeg jooga dekada meesha joogay, Cabdinuur maal dhahaa ee kor loo magacaabay. Khadiijo Deeriyo ag tagan 4.5 waqtigay la socotaa, xafladay la socotaa, saxankay la socotaa, miilka maalinkaas la cunayay la socotaa, diishka sanadka suuqa saaranay la socotaa, meenowga miiska saaranay la socotaa, maalinkaas waxa la cunayo doofaar ba haatee waa la socotaa. Khadiijo Diiriye gacantay taagaysaa, birrina ayadoo Hawiyaa ree abtiga iyo Hawiyo waaye dhehaysaad arkaysaa. Subax dambe haddii lasii cayr soo nasata, cayr aniga cayraan bahay la arkaysaa. Sidaa awgeed dadkaas isbedbedelaya kow ha la siiyo, caro Ilaahay ha ku dhacday. Isaaqu waa tumeen, Majeertaankuna waa tumeen. Parasite xun waaye, calooshuu kaa galaa, korkuu kaa galaa, bacteri waaye. Bacteri dambe yaadan qaadin. Bakterigaa sabab noogu ah waxaan. War Goodax dad Habargidir u necab yahay, iskoolkiina waardaysta asal iyo faraca loo yaqaana. Hadduu baasto cunayo Habargidir may arkay uu leeyahay, adigana waa u dacwoonay oo wasaarad caafimaad kugu difaaci ma oo wallaahi bilaahi tullaahi war cayrina iska badaa, Goodax ma maqli karo. Sidaa awgeed haddii in lagu ammaanay aad rabtid, dad yeelo. Haddii in lagu ammaanay aad rabtid, dadkaaga ka warqab. Haddii in lagu ammaanay aad rabtid, 2020 la soco. Haddii in lagu ammaanay aad rabtid, xisaabtan. Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa waxayga oo maxaa shirka ugula tihiin aw maxaa Soomaaliya u leedahay? Maxaa dan guud la yidhaah? 60 sano ka horaa liiga dhacay. Oo haddii lagaa dhacay 60 sano ka hor, 60 sano ka hor miyaa lagaa dhacaa? Oo 60 sano ka hor amba geela ina badanaa liiga dhacay. Aw awe geela ina badanaa liiga dhacay 60 sano ka hor, yaa isiina, yaa iga qaba? 60 sano ka hor awowgayaa la dilay, 60 sano ka hor dhulka annagaa la baabiyey, 60 sano ka hor baraagaha liiga baabashay, 60 sano ka hor dadkeena la dilay. Yaa kaa dhacay 60 sano ka hor? Dowladdii bax u doono, dowladda laftigeedan kasii dhacay. Intaas hadduu fahamsan yahay dhegeyna nin dheh waa isdifaaci karaa. Hadduusan fahamsanayn oo wuxuu meesha ku helay uusan garanayna, waa dhumay. Qabiilaad ku heshay, beesha Cayraa sabab kugu ahayd inaad noqotid, saasaad iskoolkan ku heshay dhigayow.
Ayadaadna ku haysan kartaa, lagaaga leexan karaa. Saddex mar ugu celinaa. Dhegeeyow, cayr ordaaya oo indhaha shitay oo xuduud iyo sida Mongoolka meel kasta maraya ayaad ku heshay Habargidir iskoolka inaad kamid tahay, ee kuma helin in aad tahay nin wax codsanaya oo nin Majeerteena iyo nin Dhulbahanta iyo nin Isaaqa la hadlaya. Saas kuma aada helin, kumana haysan kartid, kumana haysan kartid. Goodax Bare inuu kuu saxiixo asaga kaa qaada lahayo gaajaysa. Sidaa awgeed wixii aad ku heshaad ku haysan kartaaye. Cayrka tarbuunka jooga ilaa haanta dheer ilaa iyo Baraw isdaba yaalla, fadlan hadalkayga hala maqlo. This is waa naado. Hoyga Xamar hala difaacdo. Kuwii Coca-Cola ilaashi jiray hoyga Xamar ha difaacdeen. Tarbuunka kuwii ilaashi jiray hoyga Xamar ha difaacdeen. Furunta ugu horeysa ha la iska difaaco. Waa difaaca ugu horeeya beesha Cayr iyo Habargidir, Sacadka iyo Habargidirta joogta ilaa iyo jaamacadda. Boocbooca kuga banaysaane hore usoo socda. Wiil iyo gabar iyo dhagaxa lasoo qaato, hala boodo. Farmaajona hore ha loo galo. Bahashu waa gabagabo. Xisaab xisaab lagu daraa, xisaab lagu helaa. Haddii uusa doonayn inuu difaacdo oo uu rabo inuu iibsadana, qolo kaloo cayr ha kala wareegto, hana difaacato. Anugu waa taliyey, waana toosiyey. Haddaan joogana caawa wax waa ka qaba lahaa, waxna waa isku toosi lahaa, waxna waa gadhay lahaa, ragna waa isku keeni lahaa. Maalinay adag tahay. Aniga waad ogtiin guryo waaweynaa qabsaday. Faiisu, maxaa dhihi labada ka dhaho?
Asalaamu calaykum Jamaal, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bacdal salaan, horta caawa waa qiirooday. Allah u naxariisto, rag badan oo fara badan ka mid yahay baan maqlay magaciisa. Horta mujaahidiintii Habargidir oo dhimatay oo dhan Allah u naxariisto. Beenna kuu sheegi maayo, hal xaafad iyo hal guri iyo hal jaamacad iska daaya, magaalada Muqdisho oo dhan annagaa iska leh. Waxaanan qabaa, ma aragtay, maxay ahayd taayay, dowladda laftigeedu inay nooga dambayso dhulkan. Annagu Itoobiyana aan ka xoreynay, Maraykanna aan ka xoreynay, qof kasta oo gar daran oo ummadda Soomaaliyeed dulminahayana maaragtay inaan ka xoreynay. Marka waxaa weeye mujaahid kasta Allah u naxariisto. Faatixada waa codsi wada mara.
Lacag feeri, $1 milyan aa la iska qaadana. Wuxuu waa gabagabo, kala tuur waay, ma garatay?
Sax.
Kala tuur waaye macnaha. Anigiina anakeena waxaana loo dhiibay, fiiri, dambaska iyo dab afuufka, ma taqaan dambaska iyo dab afuufka? Indhihiina waa baararkiina waa nugubteen. Dowladda waxaan ugu jirnaa dambaska iyo dab afuufka, laakiin digsiga iyo qasaya iyo kii dhedhaminaya intiiba annaka maahin, ma garatay? Iyo kii lahaa waa karay, kii waa karay lahaa waa ka maxkamadda sare jooga, waa Isaaq. Waxaa dhedhamina hadda qasayo walaaqayo waa Xijaar iyo ninkii la dhihi jiray Mahdi. Farmaajo kor ka wareejinaya, ciyaal la joogo noo kala gooyi waaye. 60 sano kadibaa marka waraaqa loo soo helay dhulkii, ma garatay?
Sax.
Marka cilada jirta waxay tahay dowladdu kugu dayi mayso alaabtaasi. Marada dada gabaray, mataqaan gabaray marada dada haddii kale rag maaragta waa kuhalehaya.
Sax.
Marka hore u wada labaada ka dhaho, waxaad tirahdaa horta iskoolka ciidana waa joogaa, ciidana waa imaanayaan, ciidanna waa loo helaa. Taas ha ka baqin, ma garatay? Ha ka baqin.
Absolute. Maya, aniga horta ciidan la-aanna kama baqayo, hub la-aanna kama baqayo, reasonka maaragta karti la-aanna kama baqayo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay oo maanta dadkii haysata, number 1, dadku ma rabaan inay dhulkooda iska baabi'iyaan, dhaqaalahoodii baa meeshan yaala. Number 2 waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dagaalkii wixii hadda way ka daashay. Number 3, reer tolkay awalba Hawiye ayagaa xabadda u ridi jirayoo hadda waxaanba aragnaba maaragtay in bahashu maaragtay qabyaaladu Hawiyaha laftigooda maaragtay isa karaamo badan iyo sharaf badan mujaahidiintooda u haynin. Waxyaalahaasaa jira, balse aniga waxaan qabaa hal guri oo idinku aad haysatiin haddii la idinkugu yimaado aad iyo aad baa laydinkaga gardaran yahay. Ma fahanteen? Waxaa laydinka dhaxlaana waa ceeb weeye. Dowladda nabar iyo naxdin awalba waxay ku taagneyd maaragtay hal far bay ku taagneyd. Hadday mujaahidiinta arrimahoodu soo gasho, waxaan ku iri maxay ay taayay, this time ciddida ay ku taagan tahay baa la siibaya. Haddii kalena meelaheeda ha iska meermeeraysato, dadkeeda ha iska cayrsato, maaragta hala dirirto. Bacdal intaas inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Allah u naxariistaan leeyahay dadkii dhintay oo dhan, qaraxyadii Muqdisho ee kii Kismaayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay baggeeda burcad ha isku mariyo. Annagana hadda madaxweyneheenii saan maqlay meel buu dalxiis u tegay, maxaa la yidhahdaa, arrimo shaqo. Alxaag Qoorqoor arrimahaagiina wuu dhegaystay. Waad ujeedaa hadda maaragtay orod iyo shaqo iyo hawl la qabtay waxbuu galay. Meeshaan ma aragtay la Yidhaahda maaragtay Hobyana dekedaana waxaan u malaynayaa Habargidire waa nala ku sixraaba.
Faa'iisoyto la-aanta ku haysa markaan arkay aan waxaan is iri ama Qoorqoor iska daysaaba, ma garatay?
May, Qorqor iyo Qorqorda fiiri Jamaalo, ani dhibta dadka ay haystaan kuu sheegaya. Anigu horta waxaan
Aniga Qorqor waa la talinayey, Qorqor anigu waa la talinayay inuu jabo ma jecli, ma garatay?
May, aduu tala fiican baa haysa, absolutely.
Waa la talinaya, waa ka
Adigu waxaa haysa tala fiican, laakiin aniga waxaan arkay, mataqaanaa, in adeero waan ka xumaa qola nagula dhuuqaysa, qolo aan ogahay in the begin inaysan Qoorqoorba taageersanayn oo hadda ayagoo cidiyo xun meesha soo fariistay. Edab daradaasaan diidaya maahana Qoorqoor in dhaliishiisa la muujiyo, inuu wax qabto annaga dhan baa rabna. Anigaa kuusoo hartay, aniga madaxweyne kasta iyo waxaan taageersanahay qof kasta oo mas-uula oo reer Galmuduga, waayo waa kasoo daalnay. Beeshan Hawiye waxay caan ku tahay qof kasta oo mas-uula oo wax noqda inay garabaatiga iska laalaadiyaan. Marka taasaan aad iyo aad uga daalay oo waxaan leeyahay
Wallahi macantu fiiri, saas maahin.
War waxaan leeyahay israaca.
Nin raga kama tagne, nin raga kama tagne. Meeshaan wax badan oo ka sheegi karina jira aniga oo aan ku marag furaysa dad anaga Hawiye horta ninka fiican ma nimanka Farmaajo taageeray oo fiiri saaki dowladdii aan codsayna meesha wax kale ma yaalaan. Fiiri hadda example, waa baxay aniga, waan baxay. Fiiri, waxaan tegey xaafad reer bis degeynaan tegey, ma garat? Geela yaalla iyo gabadha joogta iyo dukaan ka furan waa reer Hilowle, ma garat?
Sax.
Markaasaan idhi maamulka noo qeybiyey, ma garat? Golaha deegaanka reer Hilowle afar siiya, aniga afar siiya, Raxweyn afar siiya, Daarood afar siiya, 20 xabaa loo kala qaybsaday. Wax la canshuuraayo iyo wax la qaybsanayo iyo gabadha la taabanayo iyo waa adigii le meeshaas iyadaa waxaya. Haddaan marka reer Hilowle haddii aamaan meesha in dowladu ka jirta ka war dowladu kama jirta, wax lasku haysto waa waxaagii. Fiiri, dekeda Boosaaso Majeerteena iskale, hooyga Xamar oo iskool dad wax ku barayay. Caawa ninka Cayr inuu qabiil ku difaacdo maahane, Soomaali oo dhan iyo goodaxaas haddii Ilaahay ku rumay inuu gumeedka oo qabarkiisa bar hadda ka yimid wuxuu aaminsan yahay macayraa ii jabay, haa, anigaba ii soo cabanayaan, haa, halle iga soo qaada lacag, waa dabagoosi, ma garatay? Sidaa awgeed nuxurka aan ka hadlaynaa waxay tahay horta inta laysla fahmaayo in waxa laysku haysta ay waxayga yihiin. Horta markaa dhahdo waxa igu haysta waa waxayga, waa lagaa istaagaa, soo maha? Wax meesha kusoo darso. Fiir, aniga waxaan sheegi jiray maxkamadda sare, xeer ilaaliyayaalka, fulinta, nabad sugidda, inta wax haysata, inta qaraabata, inta wax saxiixda, booliska oo wax fuliya, intaba annaka maaha, ma garatay? Suurtagalna maaha caaway in geela sumadiina ku yaalla inaan anigu ka noqdo qaadi kii gowracayay irmaankan gowracay ilaa anigu malihi, ma garatay? Laakiin haddii caawa aan isku darsanahayn 100 neef oo Dhulbahanta iyo 100 neef oo Isaaqa iyo 100 neef oo Mariixaana iyo 100 Habargidir iyo 100 Abgaal haddaan isku darsano, mabaana isku dhacnin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ee waxa la qaybinayo, la qalayo, irmaankooda la qalayo, gabdhahooda la dilayo. Markaasaa waxaa la gaaray hoobiyihii Xamar ah xali ku dhacayo, farqaha lahayo, dhagaha uu ku duulayo lahaa oo guryaha duushay, ayaa nin afhayeena inta soo istaago gafuur taangiyelo wuxuu yiri waxay ahayd dhemish, ilaan dad meesha ma joogo, ma garata? Haddii dad meesha ka joogi lahayeen waa nixi lahaa, ma garata? Marka cilada jirta waxay tahay Hawiye wax u haray hadda ma la arko, wax u haray idey gacanteeda ahayn lama arko. Marka Qoorqoorna waxaan dhihi lahaa caawa inuu iskoolkaas ka hadla xaqu u leeyahay, ou dhaho ar waxaan wax ka darane noo daayay gacanteena, care Ilahay idinku dhacday, waana xaqu u leeyahay, waa shaqadiisii.
Maya, horta Qorqoor inuu ka hadlo dadka reer Galmudugta waa sax weeye, waana shaqadiisiina xaq buu u leeyahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Hawiye horta wax faro uguma jiraan, waxaynan faro ugu jirinna waxay tahay dheeliska dhexdooda u ka dhacay. Nin kasta oo mas-uul noqda oo madaxweyne soo noqdana last maaragtay xilliga ay presidentyaasha noqdeen waxba ma taraan. Marka dhibaatada maanta haysata oo dal iyo dibadba ka haysata ayagaa maaragtay mas-uul ka ah, weliba dadkooda mas-uulka usoo noqday. Teeda labaadna haddeertaan maaragtay Soomaaliya anagu markhaati baan ka nahay, ma ahane waxa buuxa waxaya ma laha. Saasoo ay tahay ayagoo markhaatiya oo magaaladii Muqdisho ahayd lo qoobka ka wada xiran, ayaga dhana waa lo qoobka ka wada xiran, baamasana haragooda iyo baawarkooda weli looga baqaa. Taasaa Ilaahay galadiisa in haragga duquubay xataa harag duqowgii laga baqayo. Waxaa kuusoo hartay dhulka. Dhulka waxaan leeyahay ciidanna waad haysataan, wiilashan Cayrow guryaha looga dhegan yaho waa inaad bataatanba aad diidaan, gabdho iska daaya. Waxaan ku iri teeda labaad.
Habar Gidirtu dad midaysan waa inay noqdaan oo aad maaragtay situationkaasoo kale markuu yimaado ka midaysan. Haddaad maantay asaga laftigiisa qofkan la xumaynaya aadan maanta lasoo garab istaaginina, beri ka maalin mid mid baa la idin siibaya. Aniga Jamaal hadda isku fikir marmarka qaarkood ma nihin, waa kala xanaaqnaa, laakiin danta isku kacyo wadaa waxay tahay reer Galmudug inaan iska nahay. Marka inaan marmar idhaahdo weeye, war madaxweynaha noo daah, isaguna dhaliishiisa uu sheega. Marka saasaa idinkana laydinka rabaa. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Reer Somalilandna kuwii maskiinta ahay oo maaragtay odayaasha sheeganaya, odayaal dhaqameedka mooryaantii, odayaal dhaqameedna ma ahane, niman waxay ahaayeen khayrul mas-uul ah.
Laakiin aniga caawa dacwaan qabaa, caawa reer Somaliland dacwaan u qabaa, cag ku dhaqadoodii waxaan dacwo u qabahan kuu sheegaa. Odagay hebel taani ahaa, ma taqaani? Qataatufkii qataatufku dhalay wuxuu yidhi, Dhulbahantow haddaan faqashina idinku sii dayno qarare ka sokayn mayaan, marka idinku sii dayn maayo. Marka waxaas waa yasid iyo quursi, noomana qaadanto. Habartiis ha u sheego, habartiisii jaadka cuni jirtay ilkaha mirirkaaleeda ha u sheego, nama qabato. Isaaqna waa inay xaal naga siiyaan, nama qabato. Quursina ma qaadano, faqashinina quursi kuma joogo. Rag gar rageedna saas looma galo, waana gaf. Cayr uma qaadanto, Habargeer uma qaadanto, nalama dhihi jirin, nalamana dhihi karo. Waa inay xaal naga siiyaan, aqasunaas waaye taani, ma garatay?
Aad iyo aad.
Mana noqo inuu dhaho, fiiri, faqashini haddii Dhulbahanto aadan kusii dayno qararaha weye ka sokay maayaan, waagiina waa idin laayeen. Marka waxaasoo kale nooma qaadanto, gar islaamna maaha. Waxaan arki jirnay ree hebelow, ree hebel waa ka gardarantihiin, gardaradii.
Oday dhafarsan warkaas waxaan u qaadanaynaa, uma qaadanayna Somaliland, uma qaadanayna reer Sheekh Isaaq, waxaan u qaadanaynaa oday dhafarsan oo muqayil ah oo asagu maaragtay aan garanaynin dhalashada maxay ahayd ummaddu se wax iskugu tahay iyo raggaani waxay yihiin. Odagaa marka ha loo sheego, nimankani waa niman Hawiyaah, waa niman haddii Alla ku yidhaahdo maaragtay Habar Gidir ah, waa niman aan la taaban karin, waa niman maaragtay libaax ninaan aqoon baa lex ka rida. Fiqishinina waxaan leeyahay, shan markaad tihiin, niman la yidhahdo Arab baa jira, ninka la yidhahdo Jamaalow, Arabku waa yaryihiin, ma aqaana aragtid, Isaaqa dhani waa ka baqaan, mataqaanaa waxa looga baqo. Shan qof hadday yihiin waa dagaal bay gelayaan. Marka waxaan leenahay, Arab meesha intaad ka noqotaan, shan meeshaa tihiin, dagaal laabta ka ogaada. Odagaasna waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa dowladda Somaliland maaragtay, maadaama ay dadkaasi ka tirsan yihiin, edabdaradaas inuu ku hadla ma ahanin. Nimankaan inay guulaystaan maana weligoodna lagama guulaysan.
Quursina inaan qaadana maaha.
Quursan qaadan mayno, qararaha weyna annagaa iskale dhaafaysa maahane, dhaafi mahayaane, iyaga xitaa qabsanaya Somaliland oo dhan haddii loo baahdo. Marka aad iyo aad baa inaadeer ku salaamayaa.
Aad umahadsan tahay, oo ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaash way mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrinkaas iyada waa la iisoo diray, clipkaasna waa hayaa. Khalad gaf ah in beel dhan oo meel degan si ilhaana uu u yidhaahdo Dhulbahantu haddii idinku sii daa, war ku sii daa, caku adige ku sii daa, imaanka Alle kaa qaadi, ku sii daa, ku sii daa, ku sii daa, ha ka celinin, waa ku sii daya iyaa ku dhalay. Sidaa awgeed waxaan rabaa alfaqashini ilma adeeryaal lacag way haystaan, qoreegata hadallada quursigaana haddaa qaadataan waa idinku soconaysaa. Ha dhegaysanin hadallada quursiga, waxaas camal la gaf waayey, taani taanigaaga maahe, hooyadaa u sheeg. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waryaa kuwii Xamar joogayow waa idin warramay, Cayrow waa idin warramay, tuulane tolkay cayrow tuugtuladka xadimugay caltushada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan caawa saa kusoo gabagabeeyo. Qorqorow, adiga adaa yaqaan roolkaaga, hore u soco. Haddii dadkaaga awoodid waa guulaysanaysaa, haddii kaleetana meel cidla ah oo qeyra oo ku dhintaa ku dhimi doonta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.